Samafalow, waxaad rabtaan Dhulbahantaya Isaaqu isku teetal weeye. Ingiriiskii baa dalka yimid, adigu waad raacday, anna waa la diriray. Dowlad baa dhalatay, wasiirka waxbarashadaan helay, wasiirka gaashaandhigga heshay. Ma beentayba arrinkaas?
May.
Ra'iisul wasaaraad noqotay, ra'iisul wasaaraad noqday. Isku meeqaam iyo isku teetal dad is xitaa wax isku darsaday weligeed maa noqon. Xusbi baa yeelatay, xusbi baan lahayn.
Bal sug hadda, mid la yidhaahdo Akishaahoo la yidhahdo libaaxa fadayga ayaan soo qabanayaa oo berigii hore Dhulbahantaa aad u necbaaye. Bal hadda waa Akish, Isaaqba maaha. Tolow muxuu odhan doonaa? Bal anigaa soo qabto. Libaaxa fadaygaa la yidhaha, waa reer Gabiley.
Akisha Waa maxay? Qabiil miya?
Akisha, haa.
Ah, Akisha oo Etoobiya miya?
Akisha waxay degaan Hargeysiya, nawaaxigeeda way degaan.
Ah, okay.
Ma soo qabsanaya dee, Daaroodku berigii hore caayi jiro. Waanu invitation baan u diray. Bal waa kan iminka, kani muxuu odhanayaa? Maxamedkan maxaan ku idhaha? Maxamed, Maxamedow, maxaad ku hadlay? Aan ku soo qabtay anigu sidaadii gu noqon maayo.
Waa kugu daalay. Caaqilka bal soo qaba, dambi hadduu dambiilaya ku caddayn.
Bal invitation baan u diray, waa anigaa, bal soo qabsada. Caaqilna maahee, uu isqanjiiriyey iminka ninkaan limadeerkanay deji un buu leeyahy, dee wax kale ka hadli maayo.
Ma qabyaaladii buu kilkisha ku sitaa caaqilku?
Haa, waa bal soo qabso, waa anigaa invitation kuu soo diray. Awowgaa la gubiya, Maxamedow, Caaqil Maxamed.
Sidaydaas samafalo xor la iska noqda, anigu xor baanay somo.
Caaqil Maxamedow, bal xagga sare soo fuul. Mee ma soo qabsaday?
Maya, hadda fiyoore soo tuuranaya.
Alla laakiin, alla laakiin Isaaqi.
Taa la yidhi caawa.
Ah, waan salaamaya.
Samafalaa kaa dacwoonay. Soo dhawaca.
Ayuunkii waa ku salaamayaa.
Kaa qadina.
Samafalow, samafalow deenadeer. Anigu horta Baabulaahi maan ku weydiin, laakiin dee laba noo isku dhacsan baa tiino. Waadna aamusi maysid haddii lagu soo qabto oo rayiga wadaagi maysana. Laba noo isaa taagaya, laba libaxna dee oo isdooniyo layskuma xareeye.
Dee maya, hay soo qaban, maya aamus.
Dhexdhexaad u noqotid oo marba mid waqti
Aniga hay soo qaban. Laakiin miyaad ii weydiinaysaa? Ma waxaad leedahay adeer Baabulaayo samafalo ma soo qabtaa?
Dee maya,
Ha soo qaban buu yidhi, nacalaabiikuyaalka Daaroodka u nikiye.
Ma odhana, dhegeyso, adaaban kula hadlaya markaase, adaaban kula hadlaya. Waxaan kulahaa qofka waa soo qabanayaa, fikradaasaa idinka dhaxaynaysa, laakiin isma ataagaysaa. Eeg, anigu saasaan lahaa, moogti.
Waayo, wuxuu ku yidhi nin Garxajisa haddaan ahay buu ku yidhi, haddaan nin Garxajisa ahay oo adeerkaaya, haddaad ninkaas soo qabato qolka waan kaaga tegaya.
Baabna aamus. Anigu horta dhegeyso. Horta baab Labada baab iyo adiga cayb badan, moogti. Adigu markiiba caybaad bilaabaysaa, moogti.
Ha, waa adeerkaa dee, waa iska wad.
Ee, maya.
Okay.
Wallaahi baab
Inaga baab, inaga daa baabo. Ayuu dadkii u dhex fadhiyey isagoon cidna wadan, cidna matelin. Halkaa in mawqa jishay ninkaad ilmaadeerka tiina Garxajis wixii maanta ku dhacday ceeb.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta samafalow, labadeenu dee innaguna halkaas bay ka wada arkaynay, midkana goobjooga ma ahayn. Hadal baa Soomaalida waxay tahdaa uur lama xukaa, fal xukumaa baa layidhi.
Haye.
Uurka biniaadanka adigu Ilaahay uma arki karaa, adigu ma arki kartid.
Waaye.
Annagu markhaati waxaanu ka nahay waxaanu maqlaynay, waxaanu arkaynay. Walaashay UK inantaa baabtiga macnaheedu in lagu faraxsanaataan maaha, ina Xasan Sheekh Maxamuud ag fadhideen maaha. Macnaheedu maaha mar haddii laydiiyo hogaamiyaha inta layidhi madaxweynaha Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoor, Axmed Kare, Axmed Qorqor, madaxweynaha Shabe, maxay ahayd, madaxweynaha Cali Gudlaawe ee Hiiraan, waxaasoo dhan baa la tiri guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Teena ku noqo, teena ku noqo, caaqil.
Hogaamiye la yidhi, hogaamiyaha.
Caaqil, caaqil, idhagayso. Hogaamiye, hogaamiye la'aanba ninkan Firdhiye waa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Ninkanaad ilmaadeerka tihiina Habar Yoonis ee meesha ku bahdilaa yuu watay? Taytalkiisu yuu watay? Ma dadka Hargeysa ku nool buu watay? Ma kuwa Xamar jooguu watay?
Muxuu watay ninkan caadiga ah ee meesha dhex fadhiya, tacsida fadhiya?
Waayo horta dee haye, hadalka waad siisee. Anigu meesha waxaan maanta ka arkayey in la yidhi hogaamiyaha Khaatumo, hogaamiyaa la yidhi, hogaamiyaha, hogaamiye de madaxweyne lama odhan. Anigu waxaan baan odhan lahayn maanta madaxweyne haddii la yidhaahdo ayaan odhan lahayn madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha la yidhi Xasan Sheekh agtiisa madaxweynaha la yidhi, laakiin hogaamiyaa la yidhi. Hogaamiye muxuu yahay marka?
Kani markaa kana maxaa la siiyey? Kan kuwa adeerkaa maxaa la title maxay?
Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Saalax Laandheere, Laandheere dhalay oo ka shaqaynaya sidaa indhuhu dhe. Horta adigu Cabdi Xasan
Waaba la eriyey, sawtii mid kalaa lagu soo bedelay. Miyaad ogeyn inuu buulka yahay oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad la sameeyey?
War horta adiga mid baan kuu sheegayaa.
Ah.
Nimankani Soomaaliya wada shaqo tageene waxaa ka yaabay mataqana qabyaaladdu halka kaa gaadhay. Saalaxna waad eryanaysaa. Cabdi Xaashi maxaad ugu socon weyda? Cabdi Xaashina u keeni weyda meesha.
Cabdi Xaashi walaal iyo inantiirada Gobson iyo Xayir Maareeye iyo guruubyadani maalin dhaweyd bay ninkan la ceeboobeen. Markii ra'iisul wasaaraha loo soo dirayay iyo madaxda Khaatumo ayay iyagoo iskarab yaacaya ayay u tageen Xasan Sheekh. Markaasi weliba ninkani doobiyey oo inantii yarayd batorisay oo la yidhi haddaynu Dir iyo Irir Samaala isku nahay Hawiyow hadhow idiin codayn mayne, iminkaba Daarood annagaa iskale, Dhulbahanti oo annagay naga mid yihiin oo jeebkaygay ku jiraane. Adeer waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid yihiin, noo daa baa lagu yidhi Xasan Sheekh. Xasan wuxuu yidhi ma dhammaysateen? Haa, okay. Kitaab buu usoo qaaday, kitaabka ID buu yidhi. Inankii dee dacanyari waa loo dhiibay. Wuxuu yidhi berigii dhaweyd aad dhaaranayseen ma warqadaa ku dhaarateen mise kitaab baa ku dhaarateen? Maya, warqadaha kitaab baanu ku dhaaranay. Maxaa ku dhaarateen? Waxa wallaahi oo bilaahi iyo qaranka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya inay muqadis tahay oon la kala goyn karin. Iminkana maxaad doonaysaan? Ma inaad reerkiinnii aad reerka ummad kale oo Soomaaliyeed oo Soomaali kusoo biiraysa aad la goysaan? Fadhiisto dhulka barida saara buu yidhi. Anaa madaxweynihiinniya mar dambena waxaa ilamana uuna baxayaa ra'iisul wasaaruhu. Tacsi bay fadhiisteen, sidii bay tacsi u fadhiyaan. Markii iminka la yidhi kaalay ka soo qayb gal aqalka cad, odayga haysta ayaa ugu darajo sarreeya meesha. Kani waa ra'iisul wasaare ku-xigeen, ku-sii xigeen weeye. Odaygii waa diiday, wuxuu yidhi waan xanuunsanaya. Dhammaan Isaaqi way ka wada dhaceen. Kanuun baa la yidhi un kaalay, kolay $40,000, $50,000 baad bil walba naga qaadataay.
Adiga
Adigaa dhumucu weyne, adaa dhumucu weyne baanu kugu sawirna meesha
Horta caawa horta Sabafarow, arrinka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma caawa ahaa mise sidaas soo xaggaaba uga soo noqotay taxano ku ahaa?
Haye.
Haddii caawa arrinkaasi yahay dhib ma laha, waxaan odhanaynaa caawa qodob buu ku haystaa. Laakiin arrinkan ra'iisul wasaaraha dhowr jeer horaan ku arkay adigoo ilaa xagga Soomaaliya berigaad ka soo noqotay taxanu kuu noqday, waa taxane inaad caydid.
Dee maya, ceeb buu ii soo jiiday. Eg, wuxuu matelayaa Isaaq buu matelayaa.
Ceebta kugu jira waa nooc Cabdi Xaashaa ka ceeb xune.
Eg eg.
Cabdi Xaashi maxaad u keeni weyday meesha?
Cabdi Ciise, Cabdi Xaashi waabuu ka muquurtayba dee muhiimaba fagaari.
Uu qorane waa kaa jiife dee hadday seexisay oo hoosta ka wado waa rag u xaqsooro adeerkaana keen meesha.
Waaye waaye
De Maxamed oo ka
Haddii kale waxaan odhanaynaa
su-aasha u dambeeya
tartamaya ninkani waa ra'iisul wasaarihii
qabyaaladu
Kabla Kabla laxa waan ku siiya su-aasha u dambaysa inankaa siiya caaqilkiisu.
Soomaaliya ninkani.
Caaqil, su-aashaada u dambaysa UK-na wayna maqlaysaa. Adigu maanta nin Garxajisaa tahay, weliba reerka maanta taladii dalka haya adeerkaaba haysta. Shalayna adeerkay Muusaad caayi jiray.
Cabdilaahi soo qabo, Cabdilaahi soo qabo.
Waaye maxaa xala?
Cabdullaahi soo qabo.
Qarankii Qarankii mee iminka?
Waa rune.
Qarankiinii waa kuwaa Khaatumo State maanta xataa gobolladii waqooyi iyagaa ka mas-uula, iyagaa loo xil saaray. Gadabiirsigii, Ciisihii, Isaaqii, intayadii muxaafidiinta dhammaantayo waxaanu iska xaadiraynaa Laascaanood. Qarankii markaa mee? Idinku xaggee ku biiraysaan? Diin nooc maabaad qaadan, xaggee gelaysaan markaa idinku Isaaqow? Xaggee ku socotaan? Ila Soomaali waa ta wada heshiiseen.
War horta marka hore waan dee horta reerka Dhulbahante beriga adigu
Cabdullaahigaa soo qabtaa, waa kee? Cabdullaahi Cali miyaa?
Adigu in yar baad dheertayo calankada habeen walba halkaa laabta soo saaraysa.
Waa kee Cabdillaahigaas?
Fiyooraha soo tuuray.
Cabdilaahi, Cabdilaahi soo qabo.
Bal waa yani eegeyso Cabdullaahi wahan miyaa?
Ah.
Haye, ku soco, ku soco. Qarankan balaan dhegeysan.
Aan ku socday, dhegeyso.
Hadda qarankii maan qaday ilaan halkuu ku dambeeyey maanta.
Horta Horta niyow, adigu dadka mid baad dheerto horta calankii Dhulbahante halkaas saad saaraysaa oo laabtoo.
Laaba maaha. Waan usoo xabadabati qalas baanay anigu, qalas dhalo wallaahi. Oo sawinka halkaa ma wada saarna Daarood Ismaaciil oo dhan wallaahi ka hibaysan maayo oo bilaahi. Sidaa ilaa markuu sidaa u yimi ra'iisul wasaaruhu saan u qaatay ictiraafkii maba dhigaba.
Oo wallaahi Waanan guulaystay, Caaqil Maxamedow.
Ay Dhulbahanta.
Maalintii waad ila guulaysan lahayd, adiga hadheed ii door noqotay.
Horta Horta Dhulbahanta isma taqaanaane, hawada iska aragteene. Dhulbahanta waa cunsuriyo, laguma dhex dhunta maca.
Hey. Okay, ku soco.
Laguma dhex dhuntaba. Kaasi waa reer Hagar, kani waa reer Naaliye Axmed kani waa iswada garanayaano. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa dad
War qarankaagii mee? Intuu ma raacaysa daa adiga qarankaagii mee? Qarankaagii bal ka sheekee.
Waa Jeclaan lahaa, Samafalow, haddaad ku dhex dhuumanaysa sidaad iska noqonaysa Dhulbahante oo la odhanaya Jaamaca Dhulbahante laakiin laguma dhex dhuuntaba. Amarka Ilaahay waxay odhanayaan de laguma dhex dhuunto.
Anigu miyaanan tegin? Aanad ogeysay sodagii
War topiga ninku
Habar awal u madahaaraysa haddaad tagtid, habar awal u madahaaraysa.
War caaqil, tabaga ha ka bixin, isagoo aan Rubaantaba noqonoo Habara wala buu joogay ku faatoonaya Laascaanood.
Ayaan joogay. Qarankaagii mee? Dee wuu ka baxayaa topiga dee. War qarankiini mee?
Haddaba kaftanka annaga ha noogu tuubaraacina, nin baa kula hadlaya habarawalnimadiisa iyo Soomaalinimadiisa kugula hadlaya, kula hadal.
Ha, qarankii mee? Qarankii mee? Bala UK Bal inaan kablalax uu meeraysanaya qarankii mee? Adeerkaa oday yaraa ee gaabnaa ee iminka jiimka loo dhex dhigay madaxtooyada ee socon waayey iyo qarankiisii mee? Ila reer Khaatimo waa kuwaa maanta way tegeenoo way tallaabsadeene oo waqooyi oo dhan iyagaa ka mas-uule. Caaqil Maxamedow iyo Doorlaan iyo qarankeenii mee?
Oo kaale Samafalow, miyaa la dhisayaa Ciro majiin baa loo dhex dhigay meesha? Waxa la yidhi Muuse Isaadkee.
Dee haa, Muuseba wuu ordi jiraa ee sabtee miyaad rag isagoo sidaada hayo jiimkii baa loo soo dhigay, Dubay baa looga qaaday, ma yaallo wadanka baalkan uu ku ordaya.
Ilaa gudegtay.
Wareedhe Samafalow, caaqilku waa kula meeraystay.
Waan uu meeraysanayaa kabla laxbal ku soco.
Qarankii Qarankii horta ka jawaabi waaye caaqilkii. Horta qarankii anaa ka jawaabaya.
Haye, qarankii mee? Annaga qaranka iyagii mee?
Qarankiinii meeshuu ku dambeeyey baan kuu sheegayaa. Ma dhegaysanaysay maalin mase daawanaysay 25 maxbuus oo ra'iisul wasaaraha lagu daray oo la sii daayay? Ma dhegaysanaysa mase daawad?
Haa, uu gelbiyey, haa.
Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, caawa jeelkii ay ka baxeen qaar baa ku jira kuwii la sii daayey. Waa wallaahi, bilaahi, tallaahi baan ku
Ma xaggaa lagu xidhay?
Baa isi soo dhiibay, mid baa isi soo dhiibay.
Ina Naaleeye hagaajiyey baa soo noqday, ma garanaysa?
Allah khaaliqaa baan ku dhaartay La iiga sheekayn maayo baan
Ma mid baa soo noqday? Ma mid baa soo noqday?
Mid Habar Yoonis weliba, waa Habar Yoonis.
Naaleeye Axmed waa Naaleeye Axmed.
Ka waran.
May, waa Habar Yoonis wallahi.
Waar ma waa mid musbaar meel lagu
Alla nimanku malaayeysana waa nimanku.
May, u kaadi, hadalka aan kala helno.
Dee anaa watay kaadi.
May Caaqil, may caaqil, u kaadi. Waxna waa wax kaftan, waxna waa wax May, U kaadi.
Caaqil waa adigii sheeg waaye qaranka halkuu joogay. dee u daa kablalax. UK u daay.
Aan Caaqil waa ku siinaya.
UK u daay. UK ku soco. Ha, ku soco UK.
Horta Waxna eeg, waxna waxaa la dhahaa wax iska dhicis, waxna waa wax faktiya, Samafalow.
Haye, haye, waan idin maqlayaa, ku socda.
Waxna waxaa la dhahaa TikTok wax iska dhicis. Nimankii maalintii dhoweyd aan gudbinay, mid baa isi soo dhiibay oo Buuhoodle hadda laga soo kaxeeyey oo Habar Yoonis ah oo yiri waxaa laygu qabsaday, weliba wuu hadlay, waxaa laygu qabsaday, anaa berri hadalkiisa soo daynay, waxaa laygu qabsaday maxaad Firdhiyo u ammaantay iyo meeshaad ka timid. Waan hadlay, idaacad baa waa lay waraystay, dabeedna waxaa laygu qabsaday buu yidhi maxaad hadallada wanaagsan uga sheegtay. Sidii baan usoo cararay, halkan aan kusoo galo, waxaan rabaa inaan SSC ku noolaado oo halkan joogo, saasuu yidhi.
UK ninku waa xanuunsan.
U kaadi, u kaadi. Anigu dadka aaminsan ma ihi inuu soo noqdo, dadka inuu la soo dhaweeyo aaminsanna ma ihi. Waa in xabsigii uu shalay ka baxay dib loogu celiyaa. Ma aamini karno wuxuu yahay, ma naqaan, jaajuus noqoyaa, lasoo boorigaraamiyaa, ma aaminayno.
Markaa ma magaaladuu dhex yimi isagoo lugaynaya?
Ninka Buuhoodle ka soo galay markii askartu qabteenna wuxuu yidhi nin Habar Yoonisa baan ahay. Markii lay qabsaday, lay qabtay, waa abtirsaday xitaa. Markii lay qabsaday waxaa laygu qabsaday waraysi aan bixiyey oo iri Firdhiya waa nin fiican, si fiican buu loola dhaqmay, nimanka niman fiican bay ahaayeen. Waraysigii baa laygu qabsaday, dabadeedna waa laysoo hanjabay, dabadeedna Jigjigaan kasoo wareegay, xaggan Buuhoodlaan kasoo galay, waxaan rabaa inaan halkan joogo. Anigu halkan aan ka leeyahay, anoo qolkan samafalo saaran baan leeyahay, Dhulbahantoosoo ima maqlaysaan. Haa, ninkii shalay aanu diyaaradda saarnay, 2 sano xidhnaa oo haddana dib noogu soo noqday, meeshuu ka baxay ku celiya, magaalada kuma sii dayn kartaan. Ma naqaana wuxuu yahay, ma naqaan wuxuu u soo noqday, ma naqaan wuxuu u yimid. Qof idiinku soo noqday xabsigii uu ka baxay baad ku celinaysaa.
Sababtoo ah
Markaa ma Garxajis buu horta nin Habar Walay ma soo noqdeen
Habar Yoonis weeyaan, Habar Yoonis weeyaan. Anaa sawirkiisa ku balaarda ku bal kutusaya kusoo diray, Habar Yoonis weeyaan.
Ee ku
Isagoo hadlayana.
Iyo kaada saaxiib
Waa sheegtay, laakiin ninku waa xidhan yahay. Anigu hadda anigu saldhiggaa fiidkii kaga yimi, waa xadhaysan yahay bartii Faysal lagu xidhay.
Taasaa lagu xidhaya, halkaasay Dhulbaanta iga maqlayaan.
Warana hadlaya.
Ninkaanu shalay sii daynay oo magaaladayadii dib ugu soo noqday, xabsigii shalay ha ka saarteen, ama ha ku dhinto ama ha ku jiro, isla isagii baad go to back ugu celinaysaa.
Waay, waad mahadsantay. Aniguna mid baan ku adkaynayaa ee dhegeysta. Horta dhegeysta.
War ma Iidoor baa saa u jabay? Alla, ma iidoor baa saa u jabay?
War horta Samafalow, horta ninkaana waan arkayeyo, sawirkiisa waan arkayey, hadalkaa iminka inantaas iyo inankaa kale ka hooseeya isku raaceenna waa kuwa guudka waa kaga qora, inkastoona cod dhegeysan. Waa qodobka labaadee, ninkaasi horta dee maaha nin annagaa horta ma aha.
Waayo?
Dadku horta way shax badan
Hadda cadaynaya isagoo hadlaya ee balaadi adiga maamiya.
horta way shax badan yihiin dadku, way shax badan yihiin.
Adiga maamiya ninka sii daynay warda caaqil warda Isaaq ma xishoodaa mala caaqil.
Yahay horta walaal baad.
U ahayn dowladdeenu kolley inta ay jirtay iyo guulaha.